Waxaan soo wadaa farxaddii oo muuqaal ah. Ma malaysan kartid muuqaalkan farxaddiisa. Gabadha aan idin hor keenayo, aabe, hooyo, adeer, abti, war cidna mali qof hadduu ku yihahdo ka hor dadkaygina meel kuma sheego.
Waxaa iga maqan waalidkay oo inta cimrigay ka dhiman baa arkin.
Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha hadda magacyadooda aad taqaanaa in familkoodii qayb ka mid ay dalka joogaan. Adeer, eedo, abti waxaa taqaan ma lahan? Haye.
Adiga ahaataan ma aqaano.
Ah, waa gartay, sorry.
Taa kadib male.
Quotation qaada. Gabadhaas ayaa ilinta ka tirnay oo faraxsan oo hortiin aan keenaya.
Waxaa ahay gabadhii hooyadeed iyo aabaheed raadinaysay. Waalidkay waa helay, hooyo waa helay, aab waa helay, walaal waa helay. Waad mahadsantihiin Soomaalina Maxamed.
Waa macquul, waa samayn karnaa wax walba haddaan iraahdo waa samayn karnaa. Keliya waxaan u baahannahay sheertiina, laagtiina, falowdiina iyo inaad barnaamijka garab istaagtaan. Wax kale u baahannaha ma lahan. Lacagaa loo baahnayn, dhaqaala loo baahnayn, keliya waxaa loo baahan yahay garab istaag saxa. Balse marka hore saaxiibayaal, wuu socdaa barnaamijkii caawinaadda dhismaha stuudiyaha ee Ilintir. Ka qayb qaadashadaaduna waa muhiim, waa muhiim. Lambarada iyo akoonada shashada ku qoran ayaad nagala xiriiri kartaa oo aad naga soo caawin kartaa si markaasi aan isku kaashano oo dhismihii stuudiyaha aan u dardargelino. Sababtoo hadda shaqadu inta badan waxay u taagan tahay dhismihii ayaynu galnay, lacagihii aan filaynana weli nama aysan soo gaarin. Marka waad dareemi kartiin culeysyada shaqadii ayaan ku jirnaa. Balse marka hore haddaad ku cusub tahay usoo biir pageka, follow iyo like dheh, YouTube-ka subscribe, muuqaalkaana share garay oo meelo badan gaarsii. Farxadda waa farxaddaadii. Gabar Soomaaliyeed ayaa ila joogto, gabadhaas oo xanuuno badan iyo weliba murugo badan dareemaysay, laakiin ugu dambeyntii Ilaahay uu ka fayday. Ayaanu jecelnahay fursad inaan siino walaashay. Marka hore soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Horta asalaamu calaykum maadada koowaad.
Calaykum salaam.
Maadada labaadna magacayga Amar Maxamuud Axmed waaye. Shangaani aan iga soo booqday. Gabadha waalidkeed raadinaysaan ahay. Hooyo iyo aabbo iyo waalidba waa helay, walaalbo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Farxadda ugu weynba waxay ahayd dadkaaga inaa hesho. Waa ku faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Hore waxaa noogu timid adigoo murugsan, adigoo duruufo badan sheeganayo, oo waxaa ii sheegtay in marka horeete familkaaga hooyo kale adeer ay kuu dhiibtay, adeer oo iska dhintay, dad laguu sii dhiibay, gacmo badan aa martay. Markaa guursatay kadibna xanuun weyn ay kugu noqotay in raad dambo ama famil dambe aadan haynin. Nolosha waa mid xanuun badan. Baafinta markaan kuu sameynay kadib meeqa saacadood ayaad ku heshay hooyo iyo aabe familkii?
Daqiiqadooyinba kama soo gudbinba.
Haye.
Soo dhigta horta mahadda koowaad Ilaahaa le. Mahadda labaadna walaalkii qaali adaa iskale.
Mahadsanid.
Isku leenahay. Midda kaleetana hooyo waalid hadaa helayba waa alxamdulilah.
Haye.
Ninkii waalid ka maqan yana Ilaahay u soo sahlo.
Sax waa.
Waa mahadsanta walaalkay.
Dadka kugu horreeyay oo kusoo wacay oo xogta kula wadaagay, tusaale in hooyo amba aabbo qof kamid a familka ayuu ahaa?
Hooyo. Hooyo.
Hooyo kula soo xiriirtay, masha Allah. Haye.
Hooyo, habaryaro, walaalo, kullu alxamdulilah.
Kusoo wada waceen.
Way soo wada waceen, maanta waa buuxaa.
Haye. Taasaa muhiim ahayd. Hooyo ma kaaga sheekeysay duruufaha dhacay iyo qaabka xanuunkan aad u marto isku weysay, ma kaaga sheekeysay?
Hooyo wax badan ani aad weli muxubaanteena maba dhammaaninba.
Haye.
Ooyinteena weli maba dhammaanin farxadeena.
Haye.
Marka laakiin baro bar waroo dhan waa iiga sheekeysay inay waddo ku xirmatay, inay rafaad kale ayadu martay.
Haye.
Laakiin isbitaal gashay alxamdulilah, laakiin hadda haday nabad qabto alxamdulilah.
Waa gartay.
Wax kaloo sheegay Cabdulaahi ma jirto walaalkay.
Hadda hooyo halkey ku nooshahay, halkee ka heshay?
Hooyo dalka Jabuuti ay joogtaa, hooyo aabbo.
Jabuuti jooga labadooda?
Labadaba Jabuuti joogaan. Isagana qoys kaluu leeyahay, hooyana qoys kale leedahay.
Hooyo haye, waa la kala tegay.
Waa la kala tegay.
Ma ku raadinayeen adiga oo hooyo ma kuu sheegtay inay ku raadinaysay oo ya?
Hooyo waxay tiri laanqeyrta casaa kaa baafiyey.
Haye.
Intaas unbay ii sheegtay.
Ah, laakiin baafinta adiga maada dhegeysan oo maqalin?
Ma dhegeysan laanqeyrta casan, ma sheegi karo.
Waa gartay. Hooyo barnaamijka may daawatay, dad maa u sheegay, see kugu heshay?
Hooyo barnaamijkay daawatay.
Haye.
Habar yaro Mareykanka joogana waa u sheegeen.
Gabadhaada ku raadinaysaa Allah, maasha Allah.
Hooyo qof weyn waaye, Facebook ma gasho, laakiin habararyaa badi u soo sheegay.
Markii dambena Facebookayga aragta haddana.
Ha, waa la tusiyey.
Ya.
Saasaa isku hesheen.
Saasaa isku helay.
Farxadda guriga ka waran, saygaaga oo kula raadinaya hooyo oo aad ugu ammaanaya inuu kula duubnaayay maalin walba imaanaya?
Saygeyga iyo adiga iyo Ilaahayga iyo tusay waa ku mahad celinaa horta koodhe.
Masha Allah.
Khaasatan ba adiga walaalkay mahadsan tahay.
Maasha Allah.
114-ta qur-aankaa ku mahadsan tahay, kugu salaamay.
Thank you. Waa kaa qabnaa.
Waa mahadsan tahay.
Iyo dadka Soomaaliyeed oo muuqaalka noo share
Dadka iisii share gareeyeen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantiin ayagana.
Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa jiray aabbaa raadinaysa. Bal aabe halka uu joogo iyo xogtiisa qaabka aad u heshay.
Aabba asagana hooya ii keentay.
Haye.
Aabbo shalay aaba lii keenay codkiisa. Hadalkiisana aabbaha xalay la hadlay, laakiin soodkiisa iyo codkiisa shalay hooya ii keentay.
Haye.
Laakiin aragti ahaan iyo moobil ahaan xalay 6 saaca wada hadlaynay. Laakiin hadda ma wada hadlin maantadan.
Ha, makuu saxnaayeen? Mararka badan waxaa dhacda dadka markay kala maqan yihiin qabiilay isku maleeyaan, qabiil kale noqdaan. Qabiilkaaga iyo familka hooyo qabiilka saa u sheegto wax dhan ku saxnaayeen?
Ha.
Maasha Allah.
Waa ii saxnaayeen.
Ha. Ma ku weydiiyey aabe noloshaada iyo inaa guursata iyo su-aalo makaa weydiiyey?
Su-aalo waa i weydiiyey, laakiin su-aalo caadi ahayn waayo inta naag sheeg mar waalid hanaaqin waa taqaantaa. Anoo kaa maqsay guursatay iyo sheeko sheeko camal.
Ha. Maba ku haynaa tiraahdo.
Qofna Qofna hadduu waalid la-aan karo uu koro waa taqaantaa umaleyna.
Waxba ma hayninba. Culays
Naagi waxay ku degtaa guriga rag ninkeeda.
Culeysyo badan iska jira. Waa ku asturneed.
Culays badan. Waa ku asturnaa.
Ha. Hadda meeqa ciyaal ku joogto?
Laba ay joogto, Cabdullaahi.
Laba carruur ku joogto.
Wiili gabar ay joogto, Ilaahay u joogaan.
Maasha Allah. Horta waxa ugu weyn oo maanta halka aan wada fadhino, wallahi dadku kugu farxsan yihiin. Dadaa i weydiinayo alla gabadhaas marka aan dhaho muuqaal farxada aan soo wada ama muuqaal aan daynayno, dadaa screenshot inta kaa soo qaadanaya alla gabadha alla u saara dadkeeda saan waay oo kuu duceynaya oo ehelnimo iyo soomaalinimo ay ka ahayd. Dadkaasna way mahadsan yihiin. Dareenkaaga shalay ma cabiri karin, wuxuu ahaa mid xanuun badan, murug badan. Maanta markaan imagination sameyno shalay sida aad ahayd nolol ahaan iyo bal maanta ka waran?
Adi habeen iyo maalin isku mid miya?
Maya.
Sidoo kale waa maanta.
Maasha Allah.
Waa faraxsanahay, waalidka Ilaah ii sahlay.
Ha.
Inta waalidkiis ka maqan Allah u sahlo.
Aamiin. Waxaa jira dad badan oo weli waalidkood ka maqan yahay, ayagana Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu waalidka u sahlo oo ay farxaddaas fursad ay u noqoto.
Aamiin yaa Rabbi.
Soomaalida waxaan ka codsanayaa si dad badan aan u caawin inay page-ka noo laagareeyaan oo share gareeyaan, meel walba nagala socdaan, sababtoo ah halkan waa halka keliya aan ka abuurno farxadaha qoysaska murugaysan. Ugu dambeyntii abaayo, maxaad fariina oo diraysaa, maxaana dhihi lahayd dadka dhihi lahayd?
Horta khaasatan Cabdullaahi Reedi aan u mahad celinayaa. Walaalkii waa mahadsantahay 114-ta qur-aanka.
Haye.
Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dadka ii share gareeyey oo waalidka ila raadiyey. Waad mahadsantahay walaalahay, wax kaloon dhaha ma jirto.
Adigana waa mahadsan tahay, farxaddaada Allah kuu siyaadiyey.
Thank you bro.
Haye, insha Allah. Soo dhawow.
Thank you, waa mahadsantahay.
Qaybihii ugu dambeeyey muuqaalka ayaynu isla soo gaarnay. Gabadhan marka horeetay halkaan imaanayday wax shuruuda laguma xirin, waalidkeedaan ka maqnaa, sidaa daraaddeed free ay wax walba lagu sameeyey. Waayo barnaamijkan idinka iskale. Markaan leeyahay studio aan dhisano waa saan oo kale, gabar oynaysaa timid iyadoo faraxsanay baxday, lalama hadlin. Ilaahay ayaana markaas awooddaas iskale, idinkana mar walba garab istaagga waa idinkaga baahanahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idin sheegayaa muuqaalo kale oo farxada inay nagu soo wajahan yihiin. Intaan dib u kulmayno waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir.